Ah oo intuu meel soo istaago reer caayaya ma jiro, ama social media ku jiro oo public figure ah, wallaahi ma jiro. Haddaad soo heshaan waxa weeye maal baa iga diyaara. Adeeg waxa weeye dadku niyahow maskaxdii wax qiimeynaysay ee waxani macayba mise waa mucaaradad, waxa weeye inay kala qiimeynaysa. Marka haddaad dowladda waxa weeye ku dhegto, mid iminka mucaarada hadduu xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo hadduu ku dhego uu yidhaahdo waxaasay qaladay, waxa weeye halkaasay waxa weeye dhiiqa ka gasha hadduu yidhaahdo, ma reer baa lacay? Waa maya. Haddaba mucaaradadii aynu soo galnay ayaa dadka qaar u arkayeen cay. Intaa horta fahma, qofka ku yidhaahdo waxbaa la caayay waa inaad tiraahdo itusoo taabsii. Qofka idin caayay halkaasoo dhig. Adeeg marka dadka waxaa ka sheekeeya
Ugu daro adiga adiga waxbaa lagula haray, faqash baa tahay, Xamar baad nagu wadaa, wax walbaa lagu lahaa.
cidda la caayay innaga ahayd.
Marka
Marka waxa weeye de waxaan u arkayay uun dad waxa weeye muxaafad ahaayo xukuumadda inaga difaacayo manu arkay inay nacaayeenna ma aaminsan anugu. Adeeg kursigay waxa weeye xukuumaddii marka ay taageersanaayeen waxa weeye ku difaacayeen, laakiin dad baa qalbadu jabtay oo mucaaradadeennii waxa weeye adkayd u haysta inaynu caynay. Kumana tusi karayaan wax caya, kuma odhan karayaan caaqil hebel ama waxa weeye suldaan hebel ama waxa weeye ninkii xisbigaa hogaaminayay baa ereygaa nagu yidhi. Oo wallaahi cayna way ka sheekeynayaan 24 hours, ilaa heer siday ugu celcelinayeen qaar inaga ka mida ay rumaysteenba oo yidhaahdeen berigii waxa weye mucaaradka ahayn waynu gacan kululeyna wax waynu cayna.
Qaar baa xaal ka bixiyey.
Qaar baa xaalka bixiyo waad arkaysa.
Waxaanan garana xaal ka bixiyey, wallahi ku qosla, ku soco.
Inaad kelmad baa kugu darayaa, iyagoo dowladdii haya ayaa ninkii ugu sarreeyey intuu soo istaagay buug dhan reer dhan ka qoray. Haddaba waa iyagii dowladdii maamulaya. Markaasaa madaxweynihii dalka hayeena ninkii buugga qoray muu casiline, dadkii uu ka qoraa Kenya ka yimid, Xamar ka yimid, Hargeysa joogay ayaa yidhi: "Waar madaxweyne, ninka naga qabo." Muuse Biixina ninkii muu erine, wuu sii dallacsiiyeeba uta u dhintay ninkaas.
Haa.
Waa laga buugga hablaha ka qoray ayuu Muuse weliba sii dallacsiiyey, wuxuu ka dhigay ninkii u ololeynayay 18 May.
Marka
Marka cayda halkaa ka sarreeya, masku halkaa ka sarreeya, intan idin soo fadhiisay isagoo xil haya reer dhan caaya, dee Garxaajis muu jirin.
Bal ka waran haddii dhinaca kale iminka arrintaasi ahaan lahayd, dee dad xasaanad la nacayay bay odhan lahaayeen oo qeyr bay heli lahaayeen, ma garat.
Dee maya, bal ka waran imanka nin Garxaajis oo dowladda Cirro ku jiro buug ka qoda Habara wal hablahooda oo caayo toos u caaya, arinku xalkuu gaari lahaa bay kula tahay.
Marka in adeer hadalkayga waxaan ku soo biyo dhacayaa uun, war qofka kudha waad nacayday tus halkaa lagugu caayay iyo qofka ku caayay uun dhaha waanaan ka baxay. Sawirkanna waxa weeye aad falanqeynayseen waa ku soo noqon kartaan. Aad baa islaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Suldaan. Meeda kole waa meesha dhinaceer dee waa la iswada caayayey, laakiin anigu muhiimadda waxa weeye anigu lama yaabo marka ay Habar Awasho ama Sacad Muuse ay caayaan Ciidagale ama Habar Jeclo, waayo waa iyagu waxay aaminsanaayeen, ismay lahayn Ciidagale iyo Garxaj baa israacaya. Marka cilladda waxay ka imanaysaa hadee goraale qofka biniaadanka marka maaragtay reaction weyn uu ku soo baxo waxaanu filaynin oo kale, wixii waxaanay filayn baa ku dhacay dee. Mar haddii waxaanay filayn ku dhaceenna de marka waxa weeye ciddii qacda ka yeedhisay bay dee ku dhegayaan. Inka Moogo kale inkastoo de hadda ay la shaqeeyaan, waxay aaminsan yihiin ninkii Musabix inuu mooga yahay. Ciidagale waxay aaminsan yihiin inay rideen codadka ugu badnaa. Manay aaminsaneen Ciidagale Habar Yoonsiya iyo Ciidagale way israacayaan, may aaminsaneen. Waxaa kalena aaminsaneen Habar Jeclo inay u cadaynayso Garxajis baanay aaminsaneen, taana may aaminsaneen. Wixii marka filan waa kugu dhaca maarata qofka bilaadanka marka maarata waxaad filaysay aad weydo, shock baa kugu dhacaya moogta. Yacni dadka qaar way dawaqaanba oo dhulka ku dhacaanba. Hadda ka hor baa nin Ciise Muuse oo Naasir Cali Shire la odhan jiray baa magaalada Burcaan nagoo joogna komishinka hortiisa, weliba anu dhallinyaradii markaa ka shaqaynaysa marka ayaan ka mid ahaa doorashooyinka muraaqibiinta baan ka mid ahaa.
Absolutely.
Komishinka waa 2004, komishinka magaalada Burco gudahe hortiisa anagoo taagan ayaa lagu yidhi ina Cali Shire waad garanaysaan dee, waa ina Cali Shire, waa ninkii Sacad Cali Shire walaalkii, waad dhacdaa lagu yidhi. Ninkii sidaad u maqlo waad dhacday dhulku galayba uu suuxay.
Cabbaar baa la rusheeyey. Markii dambe la yidhi maad dhicinayaan Cali Shire, waad soo baxday. Wuu soo booday. Marka qofka biniaadanka marka shoog waxaanu filanay ku dhacdo, waxa dhibaata ku dhacda. Marka war gargaarow soo dhawow suldaan, suldaankaa soo qabtay ugaaska.
Niyow, waa runtaa qacdaasa inaad horta dhibaatada keentay. Anigu waxaan arki jiray intii doorashada ka hor iyadoo ciidagalaha la leefleefayo oo laleeyahay ciidagalo idinku sandalad baa tihiin, idinku
Waa intaasun inaad wax kaloo ma kuma jiraan, ku soco.
Waxa weeye nimankaas baa Soomaali weyna, waa faqash, waxa weeye waa niman waxa weeye bari ka yimi, iyagoo waxaa la shubayo idinku waxa weeye waynu isdhaqanaqaanaa, reer Hargeysaad tihiin, idinku sandaladii baad tihiin, Faysal xaggee kaga tegaysaan? Waxaa iyadoo laga sheekeynayo ayaan waxa weeye maqli jir. Doorashadii ma dhacday? Garxajis inuu israacay dhabdhab ma noqotay? Xaggan unbaa loo soo jeestay in adeer ma garatay, baasha Hargeysa ka bilaabatay. Marka de waa iska doorashada xanuunkeeda. Waxa weeye waa dareemoonaa. Marka dhib ma laha, waa iska soo xanuun dhamaysanayaan. Tolku waa xabiib. Waxa weeye de inta cusubti weeyaan, inta cusubti baa waxa weeye xanuunku sii jiraa, ma garatay? Ee arrintaa cayda uun.
Imika war imika dowladdii way la heshiiyeene ya garaarow soo taagay inaadeer mujaahid suldaan.
Argaraar soo qabo, garaar soo qabo. Gift ninka keliya giftirkiisa meel la qaatay baa tahay.
Wallaahi bilaahi taala arrintaas ay u dhacday inaad Ya anigaaba kula dee waa big fuck mistake dhacay, laakiin waa caadi.
Ya. Qoladan Cabdalla abdhiid bay yihiin xabadda maaragtay ubaxa dirto markii way diiwaangeliyeen Cali Siciid adiga dhibaatada ku haystaa.
War way iska dhacdaa, garaarow soo dhawow suldaan.
Dagaalla waad ku jirtaa, dagaalla waad ku jirtaa, xabadaada giftirkaana warkama haysida meesha soo gashay.
Maya inaadeer way maya arrintaa xaal baa ka aniga xaal dhowr Ma dhowr jeer xaal
Inaadan waa caadi, waxaas ii dhib male inaadan dhan.
Ya.
waa aniga sii suldaan, ma way dhacdaa inaadeer, sometimes way dhacdaa.
Haa, maya, waa caadi, caadi inaadan dhib male.
Midda kale innaga dee reerkeenna dee isaan loo dee wallahi dee reerka haddaan isba aqoonin waxa weeye innaga laftarkeena credit bay inoo tahay moogta.
Cali Siciid horta dee reer is yaqaana maaha.
Haa haa, been ma.
Ila dad badan baa aaminsan Cali Siciidku inay 10 qof yihiin oo is wada yaqaaneen.
Cali Siciid ku reer is yaqaana maaha, dee magacan weyne ee ay iska huwan yihiin unbaa isu keenay. Reer is yaqaana maaha, reer is yaqaana maaha, waa ummad ballaaran.
Haa, nin walba hadduu jifo jifo waa loo kala bixi karaa dee inagu ma kala baxana dee.
Wadhiyo Cali Siciidku ma Abubakar Muuse oo kale ah?
Waa saa Bakar Muuse.
Waa Bokor mutabi kalba waa saasoo kale dhimbiilow meel laba ha uga qaadeen, annagu isma kala saar saarno.
Ee Bakar Muuse way badan yihiin, waanay badan yihiin, ismana kala saaraan. Saasoo kale Cali Siciid ku reer yar maaha, waa nimankaa Oodweyne ilaa Burco ilaa Hargeysa daadsan ee haddana Cali Siciid un taagan iyagoo Carri Siciid la siman.
Haa, anagu de dee
Yow, arrintaasi
Ya.
waa sida Muuse Carra oo kale. Iminka Muuse Carraha reerka la yidhaahdaa isma kala saaraan, soo moogid.
Absolutely.
Ay dee Muuse Carre iyo Cali Siciid iminka haddii la idhaahdo yaa badan? Dee Cali Siciid baa badan. Saasoo kale maaha Carre Muuse Habar Yoonis. Anugu haddaan idhaha reeraha ardaayada imika Muuse Ismaaciil, Xirsi Cismaan oo kale, Saxaaq oo kale, iyo saddexdaa reer unbay Cali Siciid ugu dhow, ayuunbay leegaan karaan. Laakiin reer inta kale Habar Yoonis iyo jufojufooyinka sheegato dhan Cali Siciid ka badan yihiin wallaahi obla deegaan iyo dhul iyo dad bay ka badan yihiin. Laakiin markay dee Carre Siciid yihiin unbay ayay ka badanayaan.
Dee marka imanka Habar Yoonis maaragta la kala qaadayo, A iyo B iyo loo kala qaadayo, Cali Siciid kuwa reeraha B daa bay soo galaan, maogti reero badan bay ka badan yihiin Habar Yoonis dee yaa.
Ah. Ah. Video kowe eeda dhan wallahi saddex hataa saddexdaa reer Xirsi Cismaan iyo Muuse Ismaaciil iyo Saxaaq Carre,
Yow, faa'iidana arrintaasi faa'iidana khadara way leedahay, faa'iido darrana way leedahay moogta.
Dee intaasunbaa eeya, dee intaas weeyaan eeda la sheegayaaba.
saddexdaa reer umbaan odhan karaa. Saddexdaa reer unbaa waxaa odhan karaa ayaa ama way isleegaan.